Khayraadkeedu waa kalluun. Berbere kalluun baa laga soo saaraa. Gebleyna waa beeraha, waa hadhuudhka iyo xoolaha.
Beeraleyda qaar baa waayeyba wax ka iibsada oo daaniya ka galay hadhuurkii kal saddexaad baxay, soo maad garan.
80 jir baanahay anuu, side habeen igama dhinna, waanan xamaashaa.
Dadku way dadaalayaan, dhiirigelinsa ma haystaan, waxayna u baahan yihiin in laga caawiyo xagga qodaalka beeraha inta aanu gugu curan iyo suuqgeynta wakhtiyada amadku u soo go'o, ama laga joojiyo waxyaabaha la midka ah ee dalka dibaddiisa kaga imanaya si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda. Haddaba, iyadoo hadda bulshada reer Somaliland ka cabanayso sixir barar dhanka maceeshada ah, ayaa waxaannu u kuurgallay xaaladda wax soo saarka dalka iyo sida looga isticmaalo cuntada waddaniga ah. Waxaananu ku bilownay qaar ka mid ah beeralayda oo iyagu nooga warramay xaaladda beeraha.
Subaxii waan soo kal lahaa magaaladan anigu degana, waa taqaanaa. Miyigaan imaadaa, dadka miyigaan la shaqeeyo, beeraha kala shaqeeya. Aniga iga eegtaan, aniga igaa magaalada ka imanaya. Waan dhiiri geliya, waxaan dhahdaa war dalka wax kala soo baxa oo ka kaca fadhiga oo baylahada ka kaca oo dalkiina wax kala soo baxa. Markaa dadka wax dhiirigeliya u baahan yihin, waxbay la soo bixi karaane. Dadka maba haynaba intaa Muuse qabsaday wax wasaarad beereed iyo wax sheeg sheegaya, tiyoo timida xitaa tiyoo siir yar siinaysa dadka maba aragnaba. Marka madaxweyne waxaan kula talin lahaa gobolkan dee beeraleyda ah, gobol walba waxbuu Berbere kalluun baa laga soo saaraa, khayraadkeedu waa kalluun. Gebleyna waa beeraha, waa hadhuudhka iyo xoolaha. Wasiirka beeruhu yimaado, uu dadka dadaalaya wax la taro. Cabdisalaanow, qofkii dadaalaya marka wax la taro dee wuu sii dadaalaya, laakiinse marka waxba la tari waayo deesna uu mooraal jabaya.
Anugu Gabiley baan deganahay, nin beeraleyana waanahay. Beerta tii aanu beernay kal saddexaad haruurkii aan beeray ayaan cunaa sanadka, ma garanaysaa? Kolkay ba'do waxa weeye dawladdu annaga wax taageero ahoo aanu wasaaradda beeraha aanu ka helaa ma jiraan haba yaraadee. Beeraha iyaguna maaha beero, maaha beero bustaanna ah, waa beero roobaad. 6daa biloodee gugii baa haddii ay maxaanku idhaahey roobku noo do'o ay wax nooga soo go'aan, haddii kale jiilaalkiina waxba kama beerno. Marka wasaaradda beeraha waxaan leeyahay dadka ogaada, nin waliba siduu u dadaalayo ogaada. Maxaanku idhahay sixir bararkana hadhuudh haddaynu samaysanno oo waxeenna aan cunno, ma garanaysaa, sixir barar ba inoogu iman maayo, yaa wuu inaga sahlanaanaya. Laakiin markaan waxeenna intaan dayno beriiska laga keenaya meel heblaayo ee waxa laga soo beerayba aynaan garanayn, ta dhulkeenna inooga wanaagsan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu beeraha u soo jeesto oo uu ogaado dadka.
Dhanka kale, dumarka iibiya hadhuudhka ayaa noo sheegay inuu hadda qaali yahay hadhuudhku, iyagoo sheegay in garaanka hadhuudhka ah ay siistaan 3500, iyagoo sheegay inay 4000 oo shilin ku celiyaan, sababtuna ay tahay amadka sannadkan soo go'ay oo aad u yaraa.
Waxaan la hadlayaa wasiirka beerahan, anuu odhan lahaa kelmad yaroo kooban, waayo ganacsatada beeraha ee wax soo saarka ah shinni ma siiyo, maalgelin ma siiyo, xitaa intuu yimaado ma idhaa maxaad beerateenoo maxaad tabcateen ma idhaahdo. Waxa weeyaan halkaa dhaliil weyn bay ayaa wasaaradda beeruhu ku leedahay. Haddii aad wax loo beerto oo shinnida la siiyo oo ka itaalka darana aan shinniba helaynin shinnida la siiyo, dee wax soo saarku inta uun ka badan lahaa, waddankana wuu ku filaan lahaa bay aniga ila tahay.
Mursal macaash bayna kol naga qaadaan, kol kirana naga qaadaa, kol cashuurta kalena naga qaadaa, kolkaan rarayna waana na cashuuraa, kolkaan soo gelina waana na cashuuraa, kolkaan Hargeysa geysana waana na cashuuraa. Gadaana 80 jir habeen igama dhinna, kowdhadeed yaa 80 jir habeen igama dhinna, sida Ilaahay ogyahay. 10,020 dale midna wax iima goynayaan, midna wax iima goyn. Fidhiqa saliida ma goosan karo, fidhiqa saliida ma goosan karo. Haddana horta waan soo shaqo tagaa, haddana wixii Ilaahay kolba kugu noolee, alxamdulilahi, xaga Ilaahay baanu ka nooloo, Ilaahay nooma darnanta.
Waxaa iyaduna xiise gaar ah leh oo aannu halkan idinkala socodsiinaynaa marka la warshadaynayo hadhuudhka iyo galleyda cuntooyinka ay ka ridqaan waa imise nooc, waxaana nooga warbixiyey.
Shuurada waxaan ku ridiqnaa marka u horeysa waxaa weeyaan waxa lambaro waxaan ku ridiqnaa budulka garowga oo laga dhigo budul, laga dhigo laxooxda, laga dhigo galleyda oo shuuro aan ka dhigno. Markaa waxaa kaloo dheer maxaa la dhahaa baashan mooshaalida oo ka dhigno digirta iyo laisku daray digir iyo garow iyo maxaan ku dhahdaa baash lows, misir, heed, waxyaala noocaas lasku daray iyo mooshaali la yidhaha. Waxaa kaloo ridiqnaa maxaan ku dhahdaa xulbadda waan ku ridiqnaa. Haruurka waxaan ku ridiqnaa galaanku waa 1500, ama shuura ha ahaado ama ha ahaado budul ha ahaado, budulka laxooda laga dhigayo ama galleyda shuurada laga dhigayo ha ahaado.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.